Inaan dalka mar kale hogaamiyo, Ilaahay booskaas ii sahlo. Haddii mid iiga fiicanoo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida o dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa.
Doortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaartaa.
Ilmahaagaa Hindiya la wada geynayaa, daawana soo heli mayaan.
Hantida masaakiinta muusan cunin, hooyana asaay uma saarin, agoon ilintiisana ma daadin, waayeel ma uusan ka habaarsan.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allaha kuu sharfee. Okay, labadan casho imika u dambeysa baraha bulshada maan soo fadhiisan. Waxaa igu dambeysay markaan u soo tacsideeyey Farxiya, Allah u naxariistee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Intaa tacsidu socotay baraha bulshada waxyaabo kale kuma soo gudbinayn, waayo baraha bulshada oo ay tacsi taallo inaan waxyaabo kale la jaan qaadsiiyo oo aan soo geliyo khalad bay igu ahayd. Haddaba maxaa ka soo kordhay arrintii Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo loogu magac daray Xasan Tuug? Haddaba Xasan Sheekh, horta Farmaajo oo idiin soo gudbiyey isagoo shacabka ka codsaday inay u codeeyaan oo barlamaad isa soo sharaxay.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Balse hadda waxaa baraha bulshada soo fadhiisanaya Xasan Sheekh isagoo shacabkii ka codsanaya in mar saddexaad ay u codeeyaan siduu ugu soo laabto xilkaba.
Inaan dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro oo aniga lafsadeyda oday weyn oo maxaanku raahde muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida o dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa.
Xasan Sheekh maanta mar saddexaad waxaa u muuqataa inuu maamulo waddanka, sidoo kale inuu waddanka qaso, sidoo kale inuu Soomaaliya hogga uu geliyey ilaa sanadada soo socda inuu ku sii hayo. Haddaba arrintaas markuu ku dhawaaqay ee uu yidhi mar saddexaadii doorta, dad fara badan ayaa ka soo horjeestay iyagoo leh: "Xasanow, waxay waddanka uma ogolid inay horumar gaadhaane, waxaad u ogoshahay inuu gacantaada ku jiro, Soomaaliyana gacanteeda ay ku jirto dad shisheeye." Inkastoo shacabka Soomaaliyeed taageero u wada yihiin Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, hooyo ducaysanow.
Balse haddana Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa waxaa la soo saarayaa dad taageeraya, badankooguna ku taageeraya qabiil. Bal khayr Ilaahay ka dhigo. Farmaajona doorashada haddii la qabto, bal Ilaahay ha ku guuleeyo. Adigu kee taageersan tahay?
Laba qodob oo xasaasi ah barnaamijkan maanta ku lafagureynaa. Qodobka koowaad, heshiiska maanta loo fadhiyo, maanta oo Jimco ah ilaa beri oo Sabti ah ilaa Axadda, heshiiska loo fadhiyo ama wadahadalka loo fadhiyo Soomaaliya iyo Masar, iyo qodob hordhac ah oo aan soo ogaanay iyo caddeyntii oo aan idiin wado. Qodobkaas oo sheegayo in Masar ay dalbatay in hoggaanka ciidamada ee soo socdo AUSSOM loo yaqaano in ay dowladda Soomaaliya la qabato. Dowladda Soomaaliya hoggaanka ayadaa qabanayso sida laisku wada raacay, xitaa Itoobiyaanku aqbalay. Masarna waxay tiri: "Aniga waxaa iga dhigtaa kashboyga iga dhig, macnaa adiga darawalka Soomaaliya waa darawalkii." Masarna waxay noqonaysaa qofkii ayadana kala talin lahaa ama hoggaanka la qaban lahaa dowladda Soomaaliya. Waa war aada u weyn, taasoo la dhihi karo Etoobiya godkeeda oo biyo ugu soo gala. Waa qodobka kale ee xasaasiga ah.
Ee aan kula faguri doono hadduu Ilaah idmo wuxuu noqon doonaa war ciddii Israa'iil ahayd oo dhahday waxaan u diyaar garooweynaa ama waa inaan u diyaar garowno oo qasab inay tahay inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo Turkiga. Sheekada berkameley ayay maraysaa. Dagaal ay la galaan Turkiga ee cidda loo yaqaano Israa'iil micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya way ku lug lahaan doontaa. Sababtana waa idin sharxi doonaa, laakiin qodobka koowaad aad dib ugu laabano. Sidaa ujeedaan caddeemaha wararka soo baxaayo saaka, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur asagana muuqaalkaas ayuu soo dhigay. Waa la isku afgartay. Ciidamada Masar horta way joogaan oo waxaa la sheegayaa 1000 iyo maazaada hadda inay dalka joogaan. Bishaan hadda aan ku jirno oo dabayaaqadeeda January waxaa arki doontaan maraakiib waaweyn iyo diyaarado oo iska soo daba socdo magaalada Muqdisho, ciidamo kusoo ay kusoo degi doonaan. Marka qodobada aad ka akhrin kartaan wararka waxaa ka mid ah in Masar ee tiri Soomaaliya hogaanka ii dhiib, hogaanka ciidamada meesha la kala geenaayo, cidba ciidanba Itoobiyaanka tusaale ahaan meesha la geenaayo waxaa go'aansan doonto dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa si guud u wada go'aansanayo. Etoobiya go'aankaas shaqo kuma lahan. Fiiri ah, Masar aniga gacana u taagay, istaraatiijiya waxay ciyaaraysaa yaab leh. Marka dowladda Soomaaliyana waa aqbashay, waxay tiri saas dee tahay Masaray, anigoo kuu kalsoonahay, ciidamada meesha la kala geenaayo iyo qoondadii iyo aagga iyo waxaas adiga bal muxuu ah hogaanka ila qabo. Oo micnaheedu uu yahay Masar hadday go'aansato xuduudka Soomaaliya Etoobiya dhankan Koonfur Galbeed ama dhankan Hiiraan ama dhankan Galmudug, aday dhinacay noqotaba, ciidamadeeda Masar inay geysan karto. Taas awooddeeda Masar way leedahay, laakiin Itoobiyaanka meesha uu degi doono awooddeeda iyo go'aankeeda waxaa iska lahaan doono dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Intaas yar horta ma kala caddahay? Allahu akbar aan leenahay, waa war farxad la waayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka filaynaa qodob markay soo saaraan war saxaafadeedka heshiiska la saxiixo maalnimada Axadda ah oo hal maalin un keliya ay ka dhiman tahay, insha Allah in qodobkaas qalinka lagu duugi doono. Itoobiyaanka wuxuu sameeyey iyo waa arki doonaa. Waxyaabaha kale ee yaabka leh aan maqaalka ka dhex arkay waxaa ka mid ah ciidamada Masar ilaan waxayba saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Aniga ma ogeyn taas. Ciidamada Masar inay saldhig military ku lahaayeen Eritrea iyo Jabuuti aniga lama soconin, maanta io kow ah, waana la yaabay warkaas. Intaasoo dhan Etoobiya loogu dan leeyahay. Sidoo kale qodob kale aan ku dhex arkay maqaalkaas waxaa ka mid ah in dowladda Masar ay ka xaqiijisay Uganda iyo Kenya in Masar ay taageeri doonaan oo heshiis military ay la wada galeen Etoobiya. Marka sheekada hadda ka hor idiin sheegaya o'da waa jirtaa, wataas waa lagu hayaa. Dowladdeennana waxaa leenahay kolley hadda tallaabo saxa ayay qaaday dowladda oo Masar in hogaanka dhinac looga dhiibo iyo waxaasoo dhan waa arrimo fiican waay. Ka gudub, waxaa rabaa inaad dib ugu laabto qodobkii Israa'iil. Sida ujeedaan, horta waxaa la isku haystaa dhulkan Syria siduu u burburay oo hogaanka looga qaaday ninkii odayga ahaa. Dadku waxay saadaalinayaan sanadkan 2025-ta hadda aan ku jirno in ay isfarsaari doonaan Yuhuudda iyo Turkiga. Fiiriya, waxaa fahantaa Iiraan iyo Yuhuudda hadda muddo 2 sana way isfarsaarayeen. See isku farsaarayeen mataqaanaa? Ciidamada ay tababareen Iiraan ayay daba dhigteen Yuhuudda oo ay jajafta ka gediyeen. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd iyo hadda Xuutiyiinta. Israa'iil marka maanta waxay la soo shartagtay halista Iiraan nooga imaan jirtay halis ka sii daran kana sii xoog badan ayaa noo timid, halistaasoo ah Turkiga iyo ninka loo yaqaano Erdogan. Marka ogaada, saldhigga keliya ee military ee ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan Turkiga waa dalka Soomaaliya. Turksom military base meesha loo yaqaano Muqdisho ku taalo waa saldhigga ugu weyn ay Turkiga ku leeyihiin meel ka baxsan Turkiga. Marka haddii sidaan hadda dagaalkii Iiraan iyo Yuhuud ka dhexeeyay oo kale hadduu ka dhex qarxo Turkiga, sida Yuhuud ay noo sheegayaan, Turkiga iyo Yuhuudda ama Israa'iil hadduu ka dhex qarxo dagaalka noocaas, waxay noqon doontaa meelaha saldhigga military u ah iyo diyaaradaha ay u yaalaan iyo dadka ay tababareen iyo waxyaabahaas inay bartilmaameedsadaan Yuhuudda, oo Yuhuudda indheheeda waxaa laga yaabaa inay soo aadaan dhankaas iyo magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay saldhigga ugu weyn ee haddeertaan Turkiga uu ku leeyahay. Warkaas aniga kuma dhihine, maqaalkaasuu ku qoran yahay, si fiican u akhri, u dhuux, wixii kale adiga aa ku dirsan kartid ee aa is leedahay saas wax u dhici doonaan ku dar. Ilaan fiiri, waxaan tusaalooyinkaa banaanka yaala mogtahay. Yuhuudda iyo Iiraan markay isfar saareen, gantaale isku tuurtuureen. Yuhuud gantaalaha ku dhacay, Iiraan laga soo riday. Iiraan waxaa ku dhacay gantaal Yuhuudda laga soo, laakiin waxaas waxaa kasii darnaay siday isku bartilmaameedsadeen oo Yuhuudda meel alaali iyo meeshii ciidan saldhig ee ku lahayd Iiraan oo Iiraan ka baxsan, Yuhuudda way bartilmaameedsatay, hawadeeda kacday.
Ma sheekadaasaa annaga nagu soo socoto? Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas. Haddii sida hadda Yuhuudda ay sheegayaan ee isfara saaraan ayaga iyo Turkiga, Syria gudaheeda iyo dhulkeena Soomaaliya iyo waxay u muuqan doontaa iyo dhankaas iyo Libiya in la isku farsaari doono. Laakiin Libiya waa ka fog tahay Yuhuudda markii dhinac si loo fiiriyo, dhankan iyo aaggan iyo Soomaaliya u dhow. Marka sheekada waxay u muuqataa mid kolley annaga sida wadamada Carabta qaarkood lugta, sida Lubnaan oo kale iyo Syria iyo lugta loogu jiiday oo qalalaasahan iyo foodahan socoto dhexda ee dalaq oga dhaheen camalay u muuqataa aniga inaan sii geliyno. Marka adiga adigoo si qaab caqliyeysan comment usoo bixinaysid, bal walaalow noo soo qor qaabkee oga bixi karnaa dhibaatadaas. Ma cancel-i karnaa oo haddii lacali Yuhuudda ee message usoo dirtay dowladdeena, ma ka bixi karnaa heshiiska aan la galnay Turkiga ee militariga ee meeshaas dhulkeena ay ka dhisteen iyo gantaaladan hawada ay ka tuuri doonaan iyo waxyaabahaas oo dhan? Mise waxaa is leedahay Yuhuudda waxay soo deynaysa ha soo deyso? Marka adiga comment kusoo qor, saaxiib.
Aad baan idiin salaamayaa marka hore, meel walboo joogtaan iyo si walbo idiin maqlaysaanba. Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa horay ayaan marar badan oga hadlay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Waa ninka wataa ciwaanka la yidhaahdo Walaal. Investigationo kala duwan ayaa ninkan aan horey ugu sameeyey, kabacdina waxaan bannaanka keenay xogo kala duwan. Wixii intaa ka dambeeyey ninkaani wuu dhuuntay oo cabaar ayuu ka nastay baraha bulshada, laakiin dib buu u soo laabtay, isla mashruuciisina dib buu u soo celiyey. Sababta ugu tirada badan oo aan ninkan baaritaanka ugu samaynayey maaha inay jirto wax shakhsi oo naga dhexeeya, maaha inaan lacagta yar u qaybinaya aan wax ka doonayo. Anigu game-na ma cayaaro, laakiin su'aalo waaweyn oo cid walba oo wax garanaysa isweydiinaysay, dadkii isweydiinayay baan ka mid ahaa. Marka ugu horraysa waxay tahaa, waa maxay lacagtan ajandaha laga leeyahay? Waxaynu ognahay maanta dunida aynu joogno in lacag la iska helaa maaha wax fudud, in la bixiyaan way ka sii adag tahay. Kuwa malaayiinta haysta ee taajiriinta ee caalamka jooga lacag ma qaybiyaan. Waa maxay ajandaha lacagtan laga leeyahay? Waa su'aashii ugu horreysay. Marka labaad, ciwaanka ninkan oo ay ku xerdhan yihiin informationno aad u tira badan oo ka turjumaya diimo kala duwan, ee muxuu aaminsan yahay iyo dhaqaalahan iyo waxaan diinta ah miyay connection leeyihiin? Waa aragtiyaha ugu tirada badan oo keenay inaan baaritaano kala duwan markaan horey u sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyey marka xoogaa break uu qaatay, hadda wuu soo laabta. Waxaa lai soo diray maalin dhaweyto cod uu meel group-a uu ka dhex hadlay, islamarkaasna filter la saaray. Filterku waa waxyaalaha codka bedela. Tusaale aan codka bal idiin daaro. Codku waa codkan.
Waa salaamaya saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageer.
Codkaan markii aad dhegaysato way adag tahay inaad tiraahdo qofkaani ma Xuseenba, ma Faaraxba, ma Maxamedba. Laakiin ninkan walaalkaa wuxuusan fahminin in codka filterka laga qaadi karo. Time badan oo aan geliyey kadib waxaa ii soo baxday in laga qaadi karayo filterka, isla markaasna codkii saxdaa bannaanka la keeni karayo. Kadibna waxaan compare gareeyey ama isbarbar dhigay codadkiisii caadiga ahaa ee baraha bulshada horey u yaalay iyo codka markaan filterka aan ka qaaday sida uu noqday. Kadibna result-i aad la yaabtaan ayaa meesha ka soo baxay. Bal marka hore aan idinla wadaago codkiisa filterka leh ee dhammaystiran.
Waa salaamaya saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageertay, asxaabtii kor iga taageertay, gabdhaha dhammaantood, Koshimbila, maxaa la lahaa, Benzimbela, Nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok isoo baray wanaaga inta hadda sii socoto.
Markaana bal aan idinla wadaago codkiisa oo aan filterkii ka qaaday iyo difference-iga markaa u dhexeeya.
Waa salaamaya saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir, asxaabtii hoos iga soo taageertay, asxaabtii kor iga taageertay, gabdhaha dhammaantood, Koshimila, maxaa la lahaa, Vinzibela, Nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok isoo baray wanaaga inta hadda sii socoto.
Haddana markaa bal aan comparison samayno, bal labadan cod, codkiisii caadiga ah iyo codkan dambe, markii la isbarbar dhigo ma isku qofba? Bal codkiisii hore mid ka mid ah ila daawada.
Akhyaarta sharafta leh, kulli waan idin salaamay. Clipkan waxaan doonayaa in uusan gacantiina ka bixin.
Waa salaamaya saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir.
Aynu nahay, waxaad ogtihiin in aynu dagaal kula jirno dowladda Soomaaliya.
Iyo weliba shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa la dhahaa, Venezuela, nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok soo baray wanaagga intaad.
Waxaad arkaysaa marka inuu isku qof yahay baad arkaysaa, unless aad madaxa dab ooga baahan tahay. Ma arkaysaan? Arrintan waa caddayn kale oo muujinaysa ninka isqarinaya ninka uu yahay iyo qofka uu yahay. Qaar baa ku hayay waa gabdho, qaar baa ku hayay waa noocyo kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka isqarinaya ee magaca isticmaalaya waa Maxamed. Danta uu lacagta ka leeyahay weli su'aal xoog leh ayaa ka taagan, iyo weliba waxa uu aaminsan yahay. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Wiilkan Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cumar Cabdirasaaq oo naaneystiisa ay tahay Twisted Cheese, masiiba qabsatay maanta. Maxkamad ku taalo gobolka Birmingham ee Ingiriiska ah xukun ku riday wiilka. Sababta xukunka loogu riday markaa idin sheego, idinka yaabi doontaan. Wiilkan horta waa rapper Twisted Cheese, magacaas uu kusoo galaa rappernimada. Xitaa TikTok uu leeyahay jiro. Markuu iska heesaysaa heesaa uu qaado, koley rapperada waa taqaanaan, waa dhaqanka gangsterka iyo waxaas waaye. Xabadda la ridaayay, qorigaas iyo dagaal iyo sulwaaradan, adi waa taqaanaa dhaqanka ee gangsterada. Marka wiilkan dabinaa loo dhigay. Wiilkan dhalinyarada ah sanadkii hadda lasoo dhaafay dabin uu la rabay inuu ka taxadiro uu ku dhacay. Dabinka wuxuu ahaa sanadkan labadii sane hadda lasoo dhaafay, 2023da iyo 24ta, Ingiriiska waxaa ka dilaacay rabshado ay inta badan wadeen ama ay hoggaanka u hayeen kuwa ayaga aadka u mayalka adag ee dadka cadcadka ah ee neceb muslimiinta iyo dadka madowga, cunsuriyiinta. Marka nin waxaa jiro caan ah oo cunsuri ah ee loo yaqaano Tommy Robinson. Ninkaas wejigiisa ujeedaan. Hadda xitaa ninkaas Tommy wuxuu ku jiraa xabsi Ingiriiska ee qoys Syriana uu u gafay ama uu aflagaadeeyey awgeed aa loo xiray. Ninkaas oo xabsiga ku jiro aa isla dhiiqo ama dabin geliyey wiilkan Soomaaliyeed ee Cumar Cabdirasaaq. Marka dabinka siduu ugu dhacay Cumar Cabdirasaaq? Wuxuu ugu dhacay waxay tahay waagii ayadoo sheekadii Twitterka iyo aflagaadadii caadi ay jirto, marka wiilkan rapperka wuxuu rabay inuu xoogaa fursaddaas ka faa'iidaysto, uu soo hadhadlo oo yacni gangster camal ma dhaqamada ma arkin oo yani waa hadlay oo waa handaday, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaa jiro Twittero ay isdhaadhaafsadeen Tommy oo ninkan usoo jawaabayo, ninkaane wiilkan Soomaaliga ahna wuxuu rabay xoogaa inuu isagana difaaco dadka muslimiinta iyo madowga iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka wiilka xoogaa waa laga badbadiyey wiilka Soomaaliyeed. Marka muuqaal laga soo duubay oo waxaa jiro dhiiqa ah. Muuqaalka marka wiilka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay: "Annaga waxaa nahay Soomaali." Waa idin fasaxaya muuqaalkiisa. Waxaana u dhahay burcadbadeed Soomaali muslimiin, gees kastoo Birmingham aad tagtid annagaa taagan, ayuu wiilka dhahay. Markuu dhahay wuxuu weliba kusii daray xoogaa faraha sidii qori inuu qori aaka inuu ridayo oo kale ama wax loo yaqaano rocket ayuu faraha ka sameeyey. Ninka cunsuriga ah muuqaalkii burcadbadeednimada wiilka uu ku sheegay iyo sidoo kale muslimnimada wiilka uu ku sheegay iyo gantaalkii oo yacni kaftan asaga ay ka ahayd, kii cunsuriga intuu muuqaalka soo qaatay uu baraha bulshada soo dhigay, wuxuu dhahay: "Waa la ihandaday, ninkaas inuu diluu rabaa." Ma fahanti? Kii cunsuriga ahaa muuqaalka wiilka Soomaaliga soo qaatay, wuxuu yidhi: "Ninkaas inuu idiluu rabaa." Muuqaalka wiilka Soomaaliga uu soo dhigay kaas asaga ah ayuu maanta wiilka Soomaaliga ah xabsi u gelayaa. Maanta waa la xukumay, maxkamad Birmingham xukuntay. Dembiga lagu helaa wuxuu yahay muuqaalkaas aa soo duubtay ee burcadbadeednimada iyo muslimnaa nahay iyo waxa faraha aa ka dhigaysay sidii inaa xabad ridaysid oo kale. Waxaa oola dan laheedaa lahay ninkaas cadaanka cunsuriga oo haddaba xabsiga ku jiro laftirkiisa inaad dishid ayuu damacaada ahaa. Kiiskii waa lagu helay wiilka Soomaaliga. Marka maanta meeshaas ayuu fadhiyaa. Maanta maxkamadda laga soo dareeray waqti xaadirkan. Soomaalida Birmingham degan Ingiriiska kuley wiilkaas waa taqaanaan. Ha loo duceeyo in Ilaahay dadkan culeyskan saaran uu kasoo qaado. Midda kale, haddee u dagaalama, qareeno fiican wiilka ha loo qabto, maxaa la dhihi jira, hala garab gala. Micnaha ninkaas Tommy Robinson Ingiriiska dhan hadda waa laga yaqaana, waa la bartay, waa nin caan noqda, waa dartaan. Weliba waxaa asaga taageero ninkii Elon Musk ahaa aad u taageero oo dhahay ninkaas hala soo daayo, xorriyatul qoolka afka laga hadlaayo laiskuma xiri karo. Warka idiin soo gabagabeeyo, ninka caddaanka cunsuriga wuxuu afka ka dhahaa lagu xiray. Wiilkan Soomaaliga asagana wax uu afka ka dhahay